Maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha ahlu khayrka ah, Ummahatul Khayr qolkooda iyo page-keyga, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin weydiinayaa khayr oo dhan Ilaahay inuu idin waafajiyo. Ducadii oo Nabiga caleyh salatu wasalaam qeyb ka mid ah oo ahayd: "Ilaahu waxaadna siisaa khayr dhammaantiisa, waxaan ognahay iyo waxaanan ogeyn, si deg deg ah, iyo hadday ku jirto xigmad inaad daahisana Ilaahu raalliyaan ka nahay. Ilaahu waxaan ka magan galnay shar oo dhan, waxaan ognahay iyo waxaanan ogeyn. Si deg deg ahna Ilaahu naga xijaab shartaasi." Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa wax walboo khayr ah oo Nebi Maxamed uu ku weydiistay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo kaa magan galaynaa wax walboo shar ah oo Nebi Maxamed uu kaa magan galay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa janna iyo camal kasta oo jannada aan ku aadi karno. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa naar. Ilaahu subxaana wa tacaala waxaan kaa magan galnay naar iyo camal kasta oo qofka u jihaynaya naarta xaggeeda, annaga iyo caruurteenna iyo ehelkeenna oo dhan. Ducadaasi aan ku weydiisanay Ilaahu subxaana wa tacaala.
Muted.
Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa haddii xukun aada nagu riday oo qadahaaga hoos imaanayo, Ilaahu waxaad ka yeeshaa mid khayr ah.
The host has muted the conference. This line cannot be unmuted.
Yey marka ama tuuray.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Unmuted.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, kofiyada la rabay in laga siiyo.
Ha, mute aa i geliseen.
Ha, waa maxaa la baalka isku dayay, waa run, waa gashay, waa run.
Waa dhib ma laha.
Kofiyada lagu siinaya, kofiyada lagu siinaya, saasaa dhacday. Raala sheekho.
Dhib ma laha.
Soco.
Dhib ma laha.
Hay.
Maanta waxaan si kooban aan u akhrinaynaa xadiis Nabiga caleyh isalaatu wasalaam axaadiistiisa ka mid ah oo ka hadlayo khaatumo xumo iyo khaatumo suuban. Dadka labadaasay u kala baxayaan markay dhimanayaan. Dadna waxay ku dhimanayaan khaatumo suuban, dadna waxay ku dhimanayaan khaatumo xum. Waxaa lagu ducaystaa "Ilaahu khaatumo suuban nagu dil" ayaa lagu ducaystaa. Marka annaga maanta waxaan ku ducaysanaynaa "Ilaahu khaatumo suuban nagu dil." Xadiiskaasaan ka hadlaynaa. Xadiisku wuxuu leeyahay, Nabiga caleyh salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh." Waa xadiis cabsi badan. Yubcathu, waa la soo saarayaa, kullu cabdin, addoon walba oo Ilaahay abuuray, calaa maa maata caleyh, xaaladuu ku dhintayo ayaa lagu soo saaraya. Dadka saa ula socotaan, qofbaa wuxuu u bato xaggeeda xaaladoodu ku dhimanaya. Markaas waxaan tusaale u soo qaadanayaa nin oo sakaraatulmowtka u yimid, ehelkiisa ku wareegsanaa. Markaas wuxuu ku celcelinayay 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 30, 30, 30, 30, 30, 30, 30, 30, 30, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 20, 20, 20, 20, 20. Ciddii marka waxay leeyihiin wuu sakaraadayaa, malakulmowdka u muuqdo. Ciddii way u jeediyaan, ehelkiisa waxay leeyihiin: "Waad dhimanaysaa ee dheh laa ilaaha ila Allah, waad dhimanaysaa ee dheh laa ilaaha ila Allah." Markaas isagana wuxuu ku celinayaa 10, 10, 10, 10, 10, 10, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 30, 30, 30, 30. Marka ninkaasi wuxuu ka shaqayn jiray meelaha auctionka. Inkastoo maaragtay qofki inuu dalaal noqdo ay xalaal tahay, haddii waxa uu dalaalayo ay xalaal yihiin, haddana qofkii haddii oo noloshii oo dhan adduunku isku dhiibo oo tii aakhirada uu hilmaamo, taasuu ku dhimanaya. Marka ninki marka wuxuu dhintay iyadoo cidihiisa iyo qaraabaday ag fadhiyaan ee dhahayaan "Qul laa ilaaha ila Allah." Nabigaa yidhi calayh salaatu wasalaam: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Qofka kalaamkiisa ugu dambeeyo, hadalkiisa ugu dambeeyo, oraahda ugu dambaysa noqota laa ilaaha ila Allah ama oraah Ilaahay uu raali ka yahay, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Marka kaas waa tusaale ah qof khaatimadiisa ay xumaatay. Tusaale kale, waxaa dhacday wiil dhalinyaro ah wuxuu aaday baadhiyada ee meelaha lagu kulmo oo muusiga iyo heesaha la qaadayo, la ciyaarayo, dance la niikinayo. Meeshaasuu habeen tegey. Markuu tegey ayaa waxaa dhacday isagoo gabar la ciyaarayo, hees qaadayo, muusicna dhegaysanayo. Arrintan waxay dardaaran u tahay dadka heesaha ku mashquulsan oo dadkan meel isugu keenayo, iyagoo u malaynayo markay dadkaas baxaan in maaragtay Ilaahay uu waktiga usii dheeraan dheeran doonto, Ilaahay u dheereen doono waktiga, oo isla markaasna hilmaamay malakalmowdka inuu wakti walba imaan doono, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay qof walba waktiguu dhimanayo iyo meesha uu ku dhimanayo. Waxaa dhacday marka wiilkan ka qayb galay xafladdaasi oo miisika, niikada, khamrada, khamrana waa la keenay. Markaasaa ninkii iyadoo meesha uu ku ciyaarayo, heestii uu qaadayo, isla markaasna uu maaragtay dhegaysanayo muusigii, ayaa hal mar ayaa dhulku ku dhacay. Waa lagu soo wada orday. Markuu lagu soo orday ayaa waxaa la arkay isagoo dhahaya "Xaq, xaq, xaq." Markaase waxay yidhahdeen, "Alla wuu sakaraadaya, ha loo qabto towxiidka." Markaasa Ilahay lasoo xusuustaa, waa garanaysaa. Iyadoo meeshaas la joogaa qof wuxuu dhahay, "Dheh laa ilaaha ila Allah, kelmaddaasi inay ku badbaadaysaa laga yaabaa." Markaasaa wuxuu yidhi, "Iisoo dhiiba koob kale oo khamro ah aan cabe." Iyagana waxay ku celcelinayaan, "Dheh laa ilaaha ila Allah, waad dhimanaysaaye, iska daa koobkan khamrada ka hadlaysa, iisoo dhiiba hal koob kale aan ku darsaday oo khamro ah." Iyagana waxay leeyihiin qoladii asxaabtiisii, "Dheh laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah." Isagana wuxuu leeyahay, "Iisoo dhiiba koob kaleoo khamro ah, igu dara." Isagoo intaas dhahayo saasuu ku dhintay. Kaasna waa qiso kaloo kooban. Rasuulkuna wuxuu leeyahay, yubcathu kullu cabdin, addoon kasta waxaa lasoo saaray maalinta qiyaamaha uu Ilaahay soo hor istaagayaa isaga oo xaaladii uu ku dhintay ugu dambaysay oo Ilaahay uu ku oobsaday, xaaladaasuu Ilahay uu kusoo saaraya. Ninkaasi isagoo ciyaaraya oo daansi sameynayo oo khamro dalbanaya lasoo saaraya. Waa khaatimo xumo. Waa khaatimo fiican. Dhegayso qiso ah, waa isku dhex wadaynaa. Nin ayaa xanuunsaday. Markuu aada u xanuunsaday ayaa wuxuu dareemay xanuunkan in uu noqon doono kii adduunkuu kaga tegay. Marka wuu soo dhacay. Wuu soo dhacay micnaheed waxa waaye sariiraa la saaray, fadhiyuu ku tukanayaa, ma istaagi karo, mana socon karo, oo socodkii dhibuu ku noqday xanuunka dartiisa. Maxaa dhacday marka? Waxaa dhacday qoyskii ayaa waxay bilaabeen inay Qur-aan ku akhriyaan, wardi inay ku akhriyaan, inay u duceeyaan. Markaasaa wuxuu yidhi, "Waxa ma idinka codsan karaa?" Markaasay dhaheen, "Aabba macaan, waxaad codsato oo kuu samaynaynaa." Waa aabbihii reerka waay oo sakaraadaya. Markaas, "Waxaan idinka codsanayaa garbaha iqabta, Masaajidka hala igeeyo. Waxay leeyihin, aabo, salaadii oo masaajidka kusoo, waa nin masaajid ku tukan jiray waay oo salaada aan ka tegi jirin. Fiiri, qofna masaajid Ilaahay markasta uu ku ordaayaa, uu ku tukanayaa, uu jecel yahay inuu aado. Qofna wuxuu rabaa inuu aado meelaha heesaha ah, ama heesay qaadaysaa, ama heesuu qaadayaa, ama dadku ku kulminaya meelaha heesaha, dad oo ajnabi kala ah aan istaaban karin ayuu inuu meel isugu keeno. Markaas wuxuu qaadayaa dembigoodii. Saas ula socod, qofkaas heesihiisa meesha lagu qaaday oo la duubay oo la faafinayo, dembi kastoo heestaas ay abuuraysa isagaa wax ku leh. Xadiis ayaa jira Nabiga calay salaam oo dhahayo: "Man sanna sunnatan xasanatan", qofkii jideeya wax wanaagsan oo dadka ay ku daysadaan, qofkaasi waxaas wanaagsan qofkii qaata ama sameeya ama qayb ka noqda, isagana ajru ku leeyahay. Qofkii sameeyeyna ajirkiisa ajir ka mid ahna waa loo qorayaa. Hadday 10 samaysay, 10 ajiraa loo qoraya. Qofkiina man sanna, marka xadiiskaasi, man sanna sunnatan sayi'a, qofkii jideeya sida meelaha heesa la isugu yimaado oo kale, baadhiyada oo kale, kalaabiyada oo kale, oo hays ama khamro meel lagu wada cabayo ama qaad lagu wada cunayo, qofkii barnaamij saas oo kale ah sameeya, barnaamijkaas uu sameeyey shartiisa iyo wuxuu wato, qofkii sameeya dembigaasi uu sameeyey isagana wuu la xambaarayaa, ilaan asaa horkacayo, kiisana wuu xambaarayaa. Laba, markuu dhinto mashruucaas uu sameeyey hadduu sii socdo ama dad kale ay sii wadaan, dembigiisuna wuu u socdaa. Waa sida heesaayaasha oo kale waay hadda oo dhinta iyagoon toobad keenin. Qofka hadduu toobad keeno oo Ilaahay u toobad keeno, uu soo laabto oo heesihii, muusigii, dadkii oo fasaad iyo fisqi meel laisugu keenayay uu ka haro oo Ilaahay u toobad keeno oo meeshooda uu geliyo maaragtay xasanaad, markaasi waxaa imaanayso sida Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku ku sheegay: "Ina alxasanaat yudhibna asayi'aat." Xasanaadki waxay tirtirayaan wax alle wixii oo xumaanaha qofka uu sameeyey. Ninkan marka wuxuu caadaystay inuu aado masaajidka mar kastana salaada kusoo tukada, laakiin carruurtiisa waxay u sheegeen in hadda Ilaahay uusan ka rabin oo uu ka qaaday culayska ahaa inuu masaajid aado, sababta wuu xanuunsan yahay, ma socon karo, guriga inuu ku tukada waaye, fadhi inuu ku tukada waaye. Wuu diiday. Wuxuu dhaha: "Waa idin baryayaa, waa idin ducaynayaa, ixambaara, masaajidka igeeya, masaajidkana waa inaan kusoo tukado." Saasaa loo kala qaybsanaya dadka. Lidalika rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Idaa ra'aytum", haddaad aragtaan qof ku noqnoqonayo masaajidka, macnaha salaadaha masaajidka ku tukanayo, qofkaasi fashhaduu lahu biliimaan, u markhaati kaca qofkaasi inuu mu'min yahay. Marka Ilahi wuxuu le idinka u markhaati kaca. Marka dadka ahlulmasaajidka oo hal masjid ku wada tukada, aakhiro markii la gaaro markhaati isku noqonaya. Ilaaha dadka wuxuu leeyahay: "Maxaa markhaati u haysataa camalkaas inaad sameynaysa?" Qofku wuxuu leeyahay: "Ilaahu, waad og tahay, waxba kaama qarsoona, malaa'igtaadana way og tahay oo wayba iga qoreenba, laakiin waxaa kaloo ziyaado aan haystaa intaasi masaajidka igula tukanaysa." Marka wax walba oo jira oo makhluuqa maalinta qiyaamaha wuu markhaati kacaya. Ninkii waa lasoo xambaaray, masaajidkaa la keenay, salaadii uu galay, sujuudda markuu galay kama soo noqon. Sujuuddisuu ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray. Markaasay shakiyeen, waxay dhaheen: "Sujuudduu ku jiraayo, soo gacmihiisu saas u haysto, amuu sujuudda ku nafbaxay?" Waxaa loo dhoweeyey maaragtay in la dhegeysto, dhegtaa loo dhoweeyey, wax laga maqlayo malaha. Waxaa ku dhacday shutdown, manaa wuu dhintay ninkaasi. Fiiri, meeshuu dhahay hala igeeyo waa masaajid Ilaahay, buqca Ilaahay uu abuuray, buqcada ugu jeclaya waa beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. Laba, Xaaladdu ku dhintay waxaa isagoo sujuudsan. Maalinta qiyaamahana waxaa lasoo saarayaa isagoo sujuudsan ayaa lasoo saaraya. Qiso kale oo cajiib badan, laba qisaan kusoo gabagabeynaya. Nin dhalinyaro ah ayaa masaajid soo aaday. Qisadan kutubtii horaa lagu qoray. Masaajid markuu soo aaday ninkaas, marka wuxuu caadaystay sida hadda sidii odaygii hadda idinkaga sheekeynayo kale, wuxuu caadaystay masaajidka inuu ku laalaabto. Qofka wuxuu ku dhintaa wuxuu caadaysto. Haddaad caadaysato inaad qamaar ciyaarto maalin kasto, adoo qamaar ciyaaraya ku dhimanaysaa. Haddaad caadaysato inaad muusig garaacdo maalin kasta, adoo muusig garaacaya ku dhimanaysaa. Haddaad caadaysato inaad heesto maalin kasto oo dadka aad fasaadiso, waxaad ku dhimanaysaa heestaas iyo fasaadkaas aad ku jirto. Haddaad caadaysato maalin kasta inaad kitaab Qur-aan akhriso oo saacado badan aad geliso Qur-aan adoo akhrinaya ku dhimanaysaa. Haddaad caadaysato maalin kasta inaad wardi akhriso, wardigaasaa ku dhimanaysaa. Haddaad caadaysato maalin kasta inaad kheyrka qorto, adoo kheyr qoraya ku dhimanaysaa. Marka adaa dooranayo qaabka aa rabta inaad u dhimato. Culummada xadiiskan akhrinayay, yubcathu kullu cabdin calaa maa maata caleyh, waxay dhaheen qofka isagaa dooranayo siduu raba Ilaahay inuu ula kulmo maalinta qiyaamaha. Qaabkeed rabtaa Ilahay inuu ula kulanto maalinta qiyaamaha? Ileen qaabkaad u dhimato ayaad Ilaahay kula kulmaysaa. Marka qaabkay rabtaa? Wiilkan dhalinyarada ah masaajid ku noqnoqon jiray, cafwan, salaad kastoo masaajidku aadi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo masaajidka soo galaayo ayaa masaajidka la horjoojiyey. Masaajidka hortiisa ayaa qof muuqaal bini aadan leh wuxuu ku dhahay, ma i garanaysaa? Wuxuu yidhi, kuma garanayo, weligiina kuma arag. Markaasaa qofka wuxuu ku yidhi, ana malakulmowt, malakulmowdaan ahay. Qofka wuxuu yidhi, alxamdu lilah, Ilaaha mahadle, waxaad i qabatay waqti fiican anoo beyt Ilaahay galayo, beyt alkhimaar alkhamaar, maaragtay, beyt alqamaar ma gelaynin, beytka lagu ciyaaro, guryaha lagu ciyaaro qamaarka ma gelaynin, guryaha baadhiyada iyo heesaha iyo muusiga lagu ciyaaro ma gelaynin, baararka khamrada lagu cabo ma gelaynin, meel suuq ah oo dad lagu xanto oo lagu kulmayo. Wuxuu gelaya guri Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa dhacday marka? Markuu dhahay ani malakulmowd aan ahay, markuu isku sheegay, wuxuu yidhi isagana alxamdulilah, ilaha mahad. Wuxuu yidhi, maxaad u leedahay alxamdulilah? Wuxuu yidhi, alxamdulilah waxaan u dhahayaa waxaad igu qabatay anoo guri Ilaahay gelayo, waa ku faraxsanahay in anoo Ilaahay gurigiisa gelayo inaan Ilaahay la kulmo, qaabkaas Ilaahay inaan kula kulmo. Marka wuxuu ogyahay qof walba qaabku ku dhintay in lagu soo saarayo. Markaasuu yidhi, bishaaro kale aan kuu hayaaba. Wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, addoonkaasi aan kuu diray sida uu rabo ku dil. Marka ma ahan masaajidka adoo soo gelaye, sidaa rabtaad ii sheegaysaa, saasaan kugu dilayaa wuu yidhi. Wuxuu haday saas tahay, markaan salaada galo anoo salaada ku jiro saas igu dil. Waxaan rabaa qiyaamaha in la isoo saaro anoo markaasi salaad u taagan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu i weydiiyo su-aasha ah, xaaladee ku dhimatay? Ilaahu anoo adiga kula hadlayaan dhintay. Ilan salaada Ilaahaad kula hadlaysaa. Taas waa qiso. Qisada ugu dambaysa waxaa waaye maamo wardi ku dhimatay. Maamadaasi wiilkeedaa wuxuu baray wardi cajiib badan. Wardigaas waxa waaye saliga Nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Saluu cala nabi, Nabi Maxamed ku saliya. Allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Wuxuu baray wardi oo 1 milyan oo nebiga lagu salinayo. Maxaa wardigaasi? Alfu alfi salaatin maca alfi alfi salaamin calayka yaa rasuula Allah. Maxaa micnaheeda? Alfu alfi salaatin waa 1 milyan oo jeer Oo Nebi Maxamed naxariis loo dalbayo, maca alfi alfi salaamin, 1 milyan oo jeer oo nabadgelyo Nebi Maxamed loo dalbayo calayhi salaatu wasalaam. Calayka yaa rasuul Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu naxariisto, Ilaahay nabadgelyo ha ku siiyo, 1 milyan oo jeer saas. Maamadii markii intaas ay baratay, wiilkeeda uu baray, afkeeda kama joojin jirin. Mar kastay fadhiis tusbaxay haysataa, maxay leedahay? Alfu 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 alfi salaatin maca alfi alfi salaamin calayka yaa rasuula Allah, alfu alfi salaatin maca alfi alfi salaamin calayka yaa rasuula Allah. Way xanuunsatay maamadii, isbitaalaa la geeyey maamadii. Isbitaalka markii la geeyey, koomay gashay maamadii. Koomadii markii muddo dheer ku jirtay, hal maray ka soo baxday iyadoo caruurteedii iyo ehelkeedii dhakhtarkii uu ag joogo. Markaase waxay tiri dhakhtarkii, waxay dhahday: "Yaa doctor, dhakhtar yahow, alfu alfi salaatin maca alfi alfi salaamin calayka yaa rasuula Allah." Qolof saasay ku dhimatay. Waxa ugu dambeeya oo carabkeeda ka soo baxo saliga Nebiga calayh salatu wasalaam uu ahaa. Nebigana saligiisa calayh salatu wasalaam waa ogtihiin darajada qofka uu ku gaaraya saliga Nebiga calayh salaam. Hal mar keliya haddaad dhahdo "Allahuma salli wasalam calaa Maxamed", Ilaahay 10 jeer uu kugu salinaya, Ilaaha kugu salinayo. Macnaheed waxaa waaye Ilaaha kuu naxariisanayo, Ilaaha ku xifdinayo. Xadiis kalena wuxuu leeyahay: "Idan yukfaa wa yukfara lah." Qofkii saliga Nebiga caadaysta, wax alla wixii dhibi lahaa ayaa laga kaafinayaa, dembigiisana waa la dhaafayaa. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Qisadaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dooro qaabkaad u dhiman lahayd, hadda go'aan gaar. Maxaad rabtaa inaad badiso, aad ku celceliso oo aad niyeysanaysid in Ilaahay uu kugu dilo? Waa intaas waa. Maxaad rabtaa inaad ku celceliso oo aad jeceshahay inaad ku dhimato? Maxaad jeceshahay? Ma wardi laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, gaariga markaad koraysid, gaariga markaad wadaysid, markaad guriga joogto, asxaabta markaad la joogto, markii wax muhiim ah aad dhehaysid maahine. Nin wardinayo aa nin kale ka daba yimid oo rabay su-aal inuu weydiiyo. Wuxuu yidhi: "Yaa sheekh, yaa sheekh, yaa sheekh, isug." Wuxuu dhahay: "Soo soco, kuma sugaaye, soo soco." Ninkii markaas wuu soo orday. Sheekhi marka wardigu iska wataa: laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, subxaana Allah, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ducaduu iska wataa, wardigu iska wadaa. Waxuu yidhi: "Sheekh, ma ii istaagi kartaa inaan kula hadlaan rabaa?" Sheekh wuxuu ku yidhi: "Qoraxda ma joojin kartaa?" Ninkii wuxuu yidhi: "Qoraxda awood aan ku joojiyo malihi." Ee wuxuu yidhi: "Saacadaa igu socota aniga, saacad kasto, daqiiqadaa igu socoto, daqiiqad kasto waxaan sameeya waa la xisaabinaya." Marka wuxuu barayay waktiga iyo ahmiyadda uu leeyahay. Anagana maanta waxaa arkaysaa qof 2 saacadood, 3 saacadood Starbucks maqaayadaha fadhiya oo dad xamanayo, oo xantaasi laga yaabo wax alla wuxuu soo shaqeeyay oo dhan inay burburiso oo camal ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xadiiskii waan ku bilowday. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh." Qof walbo xaaladda oo aakhiro marka la gaaro oo Ilaahay kusoo hor istaagayo oo qabriga lagaga soo saarayo, oo malaa'igta markay timaado ee malaa'igta qabriga inay soo dul istaagto, qof walba way soo kaxaynaysaa. Waa xaaladda wuxuu ku soo baxayaa xaaladda aad ku dhimatay. Man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka carabkiisa Ilaahay uu ku khatimo laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, januu galaya, januu galaya, januu galaya, insha Allah. Kelmadaas carabkeena aan barno, kelmadaas carabkeena aan barno, kelmadaas carabkeena aan barno. Qisaan soo xasuustay. Wiil ayaa galaaska Galaaska 12aad ama galaaska ugu dambeeyey thanawiya wuxuu kaga baxay daraja caaliya, daraja aada u sareyso, daraja aada u sareyso. Markuu kaga baxay, aabihiisa maalqabeen oo ahaa wuxuu dhahay, "Aabow, iga farxi, waa kaa farxiyey, maxaa rabtaa?" uu dhahay. Aabihii wuu fududaaday, wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa ticket inaa ii jirto oo Asia dhulkaasi dhalinyaro u socoto inaan raaco." Almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofka saaxiibkiis wuxuu yahay uu noqonaya. Ilmihiina ama adiga saaxiibkaaga fiiri wuxuu yahay, waxaasaa tahay adigana. Markaasi dhalinyaro fiican ma ahayn dhalinyaradii, dad maalqabeen ayagana dhalay. Ticket iyo lacagaa la siiyey, isagana ticketkii iyo lacagtii uu siiyey. Wadamadaas Asia la aaday. Asia marka la aaday, isaga ma ogin wiilashan, hoteelaa la ijaartay. Kadib markaasi bil oo fasax ah ama bil ku dhowaad tumashaa lagu jiray. Tumasho, tumashadaasi uu ku jiray oo balaayo, zino, khamro, wax walba way soo fidneeyeen. Markuu soo laabtay, wuu xanuunsaday, dhakhtaraa la geeyey, dhiigga laga qaaday, cudurka aidiska laga helay. Aabihiis wuxuu dhahay, "Meesha aan kaa filayay markaad darajada ugu saraysa aad ku baastay iyo rajada aan kaa lahaa halkaanay kusoo dhammaatay." Cudurkaas isagoo la taahayo oo ku hadlaya waxyaalihii qurunka ahaa ee uu soo sameeyey meeshuu aaday uu ku dhintay. Ilaahu khaatimada noo wanaaji, Ilaahu carabkeena ku qatim khayr, Ilaahu ajsaamteena iyo acdaadeenna iyo xubnaheenna anagoo khayr samaynayna Ilaahu nagu dil, Ilaahu khayr noogu khatim, Ilaahu khayr nagu qatim, Ilaahu khayr nagu qatim. Aamiin, aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Jaamic, Allah ku barakeeyo. Walaalaha ma soo daayaas ilaa saddex?
Maya, ilaa laba qof soo daa, 3 daqiiqa.
Laba qof ay marxaba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Yesu walaal, maxaa sheekha ilaa saddex, laba qof ay tirsan ma?
Waa laba qof soo daa, khayr Allah ku siiyo.
Ay, walaashii ugu soo horbaxday, walaashii ugu soo horbaxday Umu Caisha ay adiga iyo Umu Caisha bas, khalaas, khalaas, adiga iyo Umu Caisha.
Aniga ma ka horreey, aniga ma ka horreey.
Adiga inanta tiri aniga.
Ha, aniga.
Ku soco, hay, aniga iyo Caisha ku tiri bes, khalaas, sheekhuna labadaada.
Samaha baay.
De aniga maxaan ka garaa? Aniga kulli waa wala aniga inanta ugu horeysa aniga tiri.
Abay macaan, aniga nambarka fiiri abay, aniga kulley hal gabar yaana isa soo baxan intaan adoo mahadsan.
Noo Su'aalaha weydii, su'aalaha weydii, waqtigaa socda insha Allah.
Adigo inanta
Su'aalaha noo weydii, khayr Allah ku siiyo.
Waqtigaa dhacay. Haye, ku soco, ku soco, Germany.
Norway aniga waay baa.
Sug Norway walaala, haddaba Germany ha ku socoto.
Ani Jarmal miya abaaye?
Walaal, inanta aniga tiri waqti baa naga dhacaya maranka inanta imika ugu soo horbaxday.
Waqtiguu dhacaya insha Allah.
Caisha ahayd labada hablood baan garanaya, wax kala garanaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye.
Allah ku dhacaaba Yaasiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Khayr Allah walaal, waa walaal hoos waa lagu maqlayaa haya.
Su'aasha weydii, waqtiga igu socda, khayr Allah ku siiyo.
Sheekh, waa ku salaam. Asalaamu calaykum, Sheekh Jaamic.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah ku barakeeyo.
Ilaahay xisiyaman Allah ku siiyo. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa gabar abaaye ah waxay tiri sheekh ii weydii waxay tiri shanta maalmood oo dambe waxaan aqriyaabay tiri saliga rasuulkaan badsaabay tiri 10,000 baan ka aqriyaabay tiri.
Allahuma salli wasalam calaa Maxamed. Meeqa?
Intii waxay tiri 10,000 baan aqriyaabay.
Maasha Allah, maasha.
Marka waxay tiri intii sanad ah waa waday tiri. Marka waayahan dambe hadda sanadyahan dambe waxaan isku arkay tiri inaan aniga waxay tiri jirka dhan inaan ka barbararo oo waxay tiri barar waxay tiri aan muujiyo. Taqaadiirta haddaan u tagana waxay dhaheen wax allaa waxaa qabtid ma lahan, energyna ma qabtid, si kasta dhiigaaga waxa waa u baarnay, wax aa qabtid mala, caafimaad baa qabtaayo, orod gurigaaga iska aad. Saliga rasuulkaana wadaabay tiri. Marka waxay tiri waa barbararaabay tiri. Marka waxay tiri sheekana iisoo duceeyo.
Waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahow, allahuma adhab ilba'sa raba annaas, ishfiha anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaauk, shifaaan laa yuqaadiru saqama. Gabadhaas Ilaahu subxaana wa tacaala caafimaad buuxa sii, kaamil ah oo caajil ah. Ilaahu hadda sii, Ilaahu hadda caafi.
Ilaahu u dhammaystir caafimaadkeeda iyo inteena xanuunsan oo dhan. Ilaahu caafimaad caajil ah oo deg deg ah oo kaamil ah oo barakaysan Ilaahu na wada sii, iyadana sii. Taas waa intaas. Ta labaad, horta inay ku noqoto waayo 10,000 ay akhrin jirtay, haddii hadda ay ka gaabisay, maadaama Ilaahay awooddaas uu siiyey. Culummada oo adkaarta waxay dhahaan dikriga waxaa lagu bilaabaa markaa akhrinaysid wax yar oo aad kari karto, aad joogteen karto. Sababtaa Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayru alacmaali maa daawama saaxibuhu." Camal waxaa ugu khayr badan waxa qofka uu daa'imo, wa in qalla, haba yaraadaba. In 100 saliga Nebiga aad daa'into ayaa waxaa ka khayr badan in mar 1000 aad aado, mar 10 aa aado, marba inta aa aado. Maxaa dhacay? Daa'inkaas aad daa'imaysid waxay keenaysaa, hadaayad saan idiin sheegay, in qofka carabkiisa uu ku dhintaba isagoo khayrkaasi uu akhrinayo. Marka wax la daa'imaa la rabaa. Diinta Islaamka waxay dadka muslimiinta ay ku boorinaysaa inay khayrka ay daa'imaan. Horta taas waa intaas waay. Laba, xagga oo ah barbararkaasi waxaasoo dhan, Ilaaha og. Dhakhtarka already wuu ka markhaati kacay, qof saliga Nebiga akhrinayo dhib ma arkaayo. Sidaa daraaddeed waxaan u leeyahay, Ilaahay idinkiisa way caafimaadaysaa. Saligaas Nebiga ay akhrinayso fadligiisa iyo xasanaadkiisa Ilaahay ha ku tawasusho. Tawasul waxaa la yidhahdaa inay dhahdo: "Ilaahu, Nebigaagaan ku saliyey, saligaas aan ku saliyey," maadaama Nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhegeysta xadiis oo ninkii dhahayay ducadii iyo wax walba oo dhanba waxaan kusoo ururinayaa saliga oo keliya. Calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi Nabiga: "Idan yukfaa hamuk wa yukfar dhanbuk." Yukfaa hamuk, wixii culays ku hayay oo dhan a lagaa qaadaya. Culayskaasi, barbararkaasi, hadday saliga Nebiga ay daa'into, intay akhrin jirtay ay waddo, Ilaahay idinkiisuu ka qaadayaa. Saliga Nebiga waa lagu caafimaadaa, dembigeedana waa la dhaafayaa. Marka intaan kusoo koobaya, qofka ku xiga insha Allah.
Sheikh, macnaha waxay tii tiri ma sii daynay tiri, waa wadaabay tiri, oo waxay tii tiri weli tabtii waxay tiri u daa'imay 10,000, waxay tii tiri ma ka caajisanay tiri, waa wadaa.
Bas khalaas, alxamdulilah. Sida ha u wado, hadday kordhin karto waxa ku darto, 100 oo kale ha ku darto maalin kasto. Sababta ziyaado markay samaysaba, waa idin sheegay hadda ka hor qiso gabar 15,000 akhrin jirtay saliga Nabiga caleyh isalaatu wasalaam. 15,000 ay akhrin jirtay. Markaasaa Nebiga u yimid caleyh isalaatu wasalaam, fariinuu usoo faray oo nin sheekh ah, gabadha sheekheeda ahaa, uu fariin ugu soo faray oo bishaaro ah. Marka Nebiga caleyh isalaatu wasalaam, Ilaahay idinkiisa Ilaahay ha tusiyo, annagana Ilaah hana tusiyo. "Man ra'aanii faqad ra'aanii xaqa," uu dhahay caleyh isalaatu wasalaam. Qofkii riya igu arko aakhirana way arki doonaa iyadoo xaq ah oo dhinaciga uu joogo. Rasuulka dhinaciisa oo aad joogto oo riyana aad ku aragto waa bishaara, bashaa'irta mu'miniinta u hartay waay. Marka Ilahay ha u ziyaadiyo, ha ziyaadiso, tartiib tartiib ha u ziyaadiso. Intaasaan kula dardaarmaya insha Allah. Carabkeedana ha ka ilaaliso, carabkeeda ha ka ilaaliso wax walba oo burinayo wardigeeda. Salaada siday u burto iyo weysada siday u burto, wardigana saasuu u buraa. Maxaa buriya? Hadday wax xamato, hadday dad isku dirdirto, hadday hadal ka badiso, intaasoo dhan wardigay dhaawacaysaa. Marka intaasna ha iska ilaaliso. Qofka ku xigo ugu dambeeya.
Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Waxaa ku xiga Macaisha. Caisha, Caisha, haddaad joogo waan kaa gudbay.
Haa abaa, ana waaye. Asalaamu calaykum.
Haa, Germany, haa, sax.
Salaam.
Haa sheekh, maasha Allah, Ilaahay cimrigaada ku barakeeyo.
Aamiin.
Sheekh, alf alf salaam, alf alf salaam. Ma lagu wardi karaa?
Haa, lagu wardin karaa, nacam, waa lagu wardin karaa. Fiiri, Nabiga calayhi salaam waxaa jira wardi.
Waan qoray markii aad dhehaysaan bobsiyeen qoray.
Ha, waa lagu wardin karaa. Waxaa jiraba wardi rasuulka saas oo kale oo calayhi salaatu wasalaam asaga uu ku wardiyey Nabiga. Ninka wardigan oo ku wardinayna taas meeshuu kasoo qaatay rasuulka alay slam. Wardi waxaa jira uu sameeyey oo ah sheekadii ah xaasaskiisa xaas ka mid ah oo maalin maalmaha ka mid ah salaada subax kadib uu usoo laabtay, saacado kadib Markaasaa wuxuu arkay iyadoo weli meeshii salaada ay ku tukatay fadhisa. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaa samaynaysay? Waxay dhahday, ilaahaan xusaayey, dikrigaan akhrinayey, sidaad iga tagtay ilaa hadda meeshii aan fadhiyaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, marka ma kuu sheegaa dikri haddaad saddex jeer ku celiso u dhiganta waxaa akhrinaysa? Markaasay dhahday, yaa rasuulallah, i bar. Markaasuu baray. Wuxuu dhahay, waxaa dhahdaa subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqi wa ridaa nafsi wa zinata carshi wa midaada kalimaati. Afar waay, afar. Subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqi. Subxaana Allahi wabixamdihi waxaan dhahayaa inta makhluuq Ilaahay uu abuuray tiradooda. Yaa garanaya? Cid garanaysa malaha. Ninkan malin uu kusoo koobay isaga, laakiin nabigu wuxuu dhahay inta makhluuq Ilaahay abuuray cadadooda aan waxaan dhahay subxaana Allahi wabixamdih. Wa ridaa nafsi, Ilaahaan raaligeliyey inta makhluuq uu abuuray cadadooda oo jeeraan Ilaahay raaligeliyey, yaaba xisaaban kara. Subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqi wa ridaa nafsi haddana wa zinata carshi. Manaa intuu raalli ahaada, yaanan ka boodin. Wa ridaa nafsi waxa waaye intuu Ilaahay ka raali noqdo, intuu Ilaahay ka raali noqdo. Subxaana Allahi wabixamdih ayaan dhahayaa waay macnaheedu. Intuu Ilaahay ka raali noqdo waxaan dhahayaa subxaana Allahi wabixamdih inta tiro oo makhluuqaad ah oo Ilaahay abuuray in lamid ah. Wasinata carshiga waxa waaye miisaanka carshiga weyn oo la yiri bini aadamka ma ahee, dhulkiiaba wuxuu noqonayaaba sida far cidideed oo kale. Carshigaasi miisaankiisa aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku tasbiixsanayo intuu la egyahay. Wa midaadi kalimaatihi waxa waaye Ilaahay hadalladiisa qadda lagu qoray intay la eg tahay in la eg aan Ilaahay subxaana wa tacala ugu tasbiixsanaya. Marka tiro haddaa saas oo kale aad dhahdo, marka sheekhi meeshuu ka soo qaatay wuxuu dhahay alfu alfi salaatin maca alfi alfi salaamin calayka yaa rasuula Allah. Marka kun kun waa 1 malyan waay oo nebiga aan ku saliyey iyo kun kun oo nebiga Ilaahay aan u weydiiyey duco nabadgelyo ah oo Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kugu jeclaanayo. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa ku saliya, Ilaaha jeclaanayo. 10 jeerna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku naxariisanaya halkii mar aad ku saliso.
Hal mar ku celi, sheekh, maasha Allah, hal mar.
Alfu alfi salaamin, alfu.
Hal mar ku celi, inaa qaldaa laga yaabaa.
Alfu alf salaatin maca alfi alfi salaamin calayka yaa rasuula Allah. Okay, qofka ugu dambeeyo.
Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Laba gabdhood bay markii aan qoray ahayd, hal qof ma ku daraa?
Hal qof le bis.
Ya.
Hal
hay, hal qof hay. Hay, yaa diyaara oo su-aal raba sheekh inuu weydiiyo ducada ducooyinka? Maasha Allah, habluhu maasha Allah way.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Bis meesha waa ku ducaynaynaa. Ilahay idin barakeeyo.
Insha Allah. Hey, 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 hasoo wala daraysan, maxaa dhacay?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa laga codsaday Soomaaliya inaan u duceeyo iyo Soomaalida oo dhan.
Aad cudbalaysana noqo. Inanta waxaa hadli kartaa inanta u dambaysa, 647, 647 siidan. Haye, hadal. 647 muudka ku noqotay waayahay. Haye, hadal. Haa, hadal.
Sheekh, arrinta hadda kugu soo celinaa. Waxaa alfa alfi maca salaamin calayka ya rasuul Allah miya macna?
Maya, alfu alfi salaatin.
Alfa alfi salaati calayk.
Alfu alfi salaatin waaye.
Alfi alfi salaatin maca alfi calayka ya rasuul Allah.
maca alfi alfi salaamin Yes, waaye.
Maca udhexaysa maho, maxaa udhexaysa?
Waxaa udhexayso maca alfi alfi.
Maca alfi alfi Waa mahadsantahay, sheekh.
salaamin.
Jazaak Allah.
Waayahay.
Maasha Allah, tabaarak raxmaan.
Soomaaliyaan u duceynaynaa. Soomaalida waktigu u dhamaaday, insha Allah raalli ahaada.
Haye, haye, haa, suga, suga.
Waxaa laga codsaday Soomaaliya inaan u duceeyo, Soomaalida oo dhan aan u duceeyo, Wadankan aan u duceeyo.
Haa, duco. Haye, noo duceeyo Insha Allah.
Marka
Walaalaha muudka wala gala, Allah ina barakeeyo insha Allah.
Ducadana waa soo diraya, meeshaan kusoo qorayaa, idinkana waa idin soo dirayaa, dadka Facebookna waa usoo diraya oo codsaday in loo soo qoro. Marka waxaan rabaa Soomaaliya aan u duceynaynaa. Aamiin dhaha insha Allah. Bismi illah walxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin. Allahuma ina nas'aluka bianna nashhadu anaka anta Allah, laa ilaha ila anta alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Rasuulku wuxuu yidhi qofkii intaas dhaho oo duco daba dhiga, Ilaahay kuma soo celinayo. Waxaan daba dhigayaa: Ilaahu Soomaaliya waddankeeni, Ilaahu cadowga iyo inta khatarta ku ah jiritaanka Soomaaliya Ilaahu ka qabo. Ilaahu waddankaasi dadka ku nool oo masaakiinta ah, Soomaali weyn meeshay joogaan, inta gudaha ku jirto iyo inta ka maqan anaga oo kale, Ilaahu meeshaan joognaba Ilaahu na xifdi, Ilaahu indhaheena xifdi, Ilaahu carabkeena xifdi, Ilaahu dhegaheena xifdi, Ilaahu gacmaheena xifdi, Ilaahu cagaheena xifdi, Ilaahu xubnaheena oo dhan noo wada xifdi, Ilaahu maskaxdeena noo xifdi, Ilaahu caruurteenna sidaad noo xifdisay iyagana u wada xifdi, eheladeenoo dhan Ilaahu wada xifdi. Ilaahu subxaanahu wa tacaala inta muraadka leh Soomaali weyn meeshay joogtaba muraadkooda muraad alkhayr Ilaahu u wada sahal, Ilaahu wada sii, Ilaahu maantadan u wada sahal. Ilaahu waxaa ka socdo barnaamij siyaasadeed ee xulasho ah ama doorasho dadban dheh, Ilaahu khayr ugu yeel. Ilaahu waxaad u soo saartaa xildhibaanada kuwa ugu khayrka badan oo diinta u naxayo, oo dadka u naxayo, oo dalka u naxayo, oo mustaqbalka ilmaha u naxayo, oo mustaqbalka dhalinyarada u naxayo. Ilaahu usoo wada saar. Ilaahu kuwaas waxaa kasoo dhex saartaa madaxweyne ummadda u naxayo, Ilaahay ka cabsanayo, oo shanta waqti tukanayo, oo wardi badan, oo carabkiisa ku qoyan wardiga Ilaahay subxaanah wa tacaala, oo cadaalad ka shaqaynayo, oo dulmi iska ilaalinayo, oo ummadda ay wada siman tahay, oo inta ugu khayrka badan dooranayo inay la shaqaysto. Madaxweyne noocaas oo kale ah, sida Sayidina Cumar oo dooran jiray qof Ilaahay ka cabsanayo, oo ummadda xaqooda ilaalinayo, oo xalaal quuto ah, qof noocaas oo kale Ilaahu ummaddan u door. Ilaahu ummaddan way soo dhibaatootay. Ilaahu dilaa socdo maalin kasta, maalin kasta waxaa maqalnaa meeshaasaa dil ka dhacay, intaasoo Soomaaliyaa dhimatay. Ilaahu dhiiggaasi jooji. Ilaahu waxa wax dhibaya dhalinyaradaasi oo wax dhibaysa oo si qaldan wax u fahamsan, Ilaahu iyaga soo hanuuni. Wixii hanuun baaqi u ah oo qadarta aad og tahay ku baaqi ah, Ilaahu soo hanuuni. Haddaysan hanuun Ilaahu subxaana wa tacala aan qadarta ugu jirin, Ilaahu halkaas shartooda Ilaahu naga qabo, Ilaahu shartooda naga qabo. Dadkaasi dhimanayo maalin kastay sabab u yihiin, Ilaahu subxaana wa tacaala hidaayada iyo xaqa tusi. Waxay dilayaan inay gardaro iyo dulmi inay tahay. Ilaahu subxaana wa tacaala wixii fasaad wada Ilaahu xaqa tusi oo soo hanuuni. Ummaddan maanta fasaad ma u baahna. Heesaa lagu fasaadinayaa, qaadka lagu fasaadinayaa, khamradaa lagu fasaadinayaa, waxyaalo fara badan Ilaahay raali ka ahayn ayaa lagu fasaadinayaa. Ilaahu kuwa fasaadkooda Ilaahu iyagana soo hanuuni, xaqa tusi. Ilaahu xaqa tusi, kuwii ku dhaqmana ka yeel. Waxa baatilka ah iyo fasaadkana tusi, kuwii ka lexda ka yeel. Ilaahu subxaana wa tacaala tawfiiqdana waafaji. Ilaahu inta i dhagaysanayso iyo aniga iyo dhammaantiinaba iyo inta naga maqan iyo Soomaali weyn, Ilaahu subxaana wa tacaala kuwa xaqa raaca oo xaqa ku dhinta Ilaahu naga wada yeel. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.